Ku sarifaa. Marka suuqa madow aad ka sarifanaysana, 100-ka doolar waxaa lagugu sarifayaa 18,000 oo bir baa lagugu sarifaya. Marka waxaa udhexeeya 3,000 oo bir oo Itoobiyana faraq udhexeeya. Dadku marka waxay door bidayaan markay lacagtii haystaan, cadaankii markay haystaan, waxay door bidayaan inay maraan inay suuqii madoobaa aadaan. Sababta ay suuqa madow aadaan waxa weeyaan lacagtaa fara faa'iidada 3,000 ee ugu jirta suuqa madow ka qaalisan yahay ayay u aadayeen. Laakiin Somaliland tii bay samayso, waxay samaysay qofku lacagtii sarifka suuqa madow kaga helayay iyo lacagtii uu kaga helayay ma taqaannaa bangiyada kaga helayay ayaa la isi soo gaarsiiyey. 11% bay kala sarreeyeen.
Maan la odhan Anu waxaan
10% baa hadda la keenay.
War may waraan isfahano.
u arkaa dee anigu
Su'aal ma yaro weydiiyaa inanka?
Horta mid iga jawaab. Haddaad imika koob shaaha cabo, dhegeyso, haddaan imika maqaaxi koob Hejay bal sug hadda inaade.
Wallaahi tuuganimo caadiya baa meesha ka socda.
Haddaan imika maqaaxi koob shaaha ka cabo oo uu yidhaahdo waa $1, so halkii dollar baad diri kartaa, soo maaha? Macnaha ay maanta xukuumadda wadi.
Haa.
Awal iyadoo sarifa baad diraysid dee. Markaasay hadda dooraan ku odhanayaan lacag soo raac.
Ka baxda Lacagtii laantu in la isticmaalo hawada ka baxda marka.
Ee toban toban doolar hadday tahay, maaragta, wuxuu ku odhanayaa qofkii mar hadday $10 tahay si uu hadhowto doolar ugu helo.
Lacag soo raaci, haa, lacag soo raaci buu ku lahaa.
Koob iyo toban Lacag
Su-aal baan weydiinayaa.
Eega.
Daahir iyo Xasan oo iga raali ahaada, Ismaaciil waan ku dhegeysanaya. Somaliland marka la eego dhaqaalaheeda iyo laysku eego populationkeeda, boqolkiiba imisaba muxuu haytay nolol la odhan karo waa raaxo ku nool ama nolosha loogu talagalay like dee iska dhexdhexaadka ah? Majority anigu shaqsi ahaan markaan saa u eego, dee waxaan u arkaa wadan dee 90% ay ku nool yihiin below waxaa la yidhaahdo poverty line-ka. Marka dadkan muxuu haytay sariflayaashan iyo hooyooyinkan dee door biday inay muxuu haytay tax aanay bixin, guryahooda cuntada ku sameeya, dabadda guriga ku hor iibiye, iyo dadkaasaa la rabaa ina cunaqabatayn caadiya la saaro, saaxadda laga saaro. Marka maxaa faa'iidaysaan? Taasaan rabaa inaan ogaado. Xasano, I know inaad adigu you defending the government.
Heja horta waa run, saameyn way yeelan kartaa oo mid marna saameyn ma yeelan karto. Waxaad moodaa markaa dhinaca aad ka hadlayso wax isbedelayaa ma jirto. Bal marka loo eegaba hooyadii culayskii faraha badnaa ayaaba ka degaya, sababtoo ah markay lacag ay dirayso, lacagta loo dirayo lacag bay ku daraysay hooyadu oo qofkan sariflaha lacag kaga darayay. Hadda tiibaa meesha ka dhex baxaysa, hooyadii wax u seef garoobayaan hadda.
Xasanow, su'aal baan ku weydiinayaa. Iminka qofku tusaale ahaan markuu dalkii joogo ee uu baska raacayo, lacag ama 3,000 ah ama 4,000 buu ku raacaa oo shilinka Somaliland ah. Marka qofkaasi nus dollar ma diro. Eegada, aduu maanta waxaad difaacaysaa xukuumadda sidaan u arkayo. Qofku markuu wax ka badan iibsanayo 3,000 buu diraa. Haa, halkaan u soo noqdo, mud buu galanmanaya, soo laaban karona ninkaa dowladda difaacaya.
Ku maqlayaa.
Qofku markuu iminka tusaale ahaan uu iibsanayo wax $50 ka badan, qofka wax laga iibsanaya wuxuu idhahdaa 100 baan kuusoo dirayaa, wuu xambaartaa. Marka haddii aanu lacag dollar ahayna cash baa loogu dhuftaayo, xoogaa yar baa la saaraayo, gacanta dambe ay dhahaan. Kadib markaa qofku saasuu ku bixiyaa lacagtii ama $60 ama $70. Kan markaa meherada haystaa 100 soo dira. Suuqii way balance garayso, dadkii dabaqada dhexe dollar wax ku iibsanayay saasay wax u qaataan, qoladii kale danyartii laakiin intan $100-ka ka hooseysay ku wareegtaa. Ganacsato badan baa China alaab ka keeni jirtay. Xilligii lacagtan dollarka la bilaabay faa'iido waaliya ka heleen. Waxa ugu yar $3 bay siinayeen. Haddaad u baahato tusaale ahaan, let us say, waxaan odhan karnaa alaabaha guriga lagu nadiifiyo oo kale, xaaqinka caaga China laga keeno oo kale, hadduu nus dollar ahaa lacag $5 ay ku dhufanayeen. Marka saddex iyo bar bay qaadanayeen ama afar. Marka ma la odhan karaa ganacsatadii baa xukuumadda barashar ku saartay si faa'iidadii faa'iido waaliya heleen xilligii xukuumadda Muuse, xukuumaddii Siir ayaa bilowdan manaya. Marka Muuse ku soo celiyey in $100 wax ka yar aan lagu iibsan karin lacagta kaashkana shaqaysta. Dadkii markaa danyarta ahaa dib bay u soo noqdeen. Marka ma la odhan karaa xukuumaddii dadkii ganacsatada markaa faa'iidada waalidaa helay oo nidaamkan Muqdisho ka jiruunbaa waddanka lagu maamulayaa ee ah inaan cidna loo joojin, mandate-ka dowladnimadana laga faa'iidaysto, danyarna waa imika xukuumaddan wax badan oo dhaqaajisay male aan aqoonsigaa Israa'iil ay ka keentay ahayn, laakiin dadku weli way samrayaan oo wax badan bay eegayaan, rajay qabaan. Marka ma la odhan karaa dadkii danyartaabaa hadda la taabanaya? Waayo adigu imika waxaad nagu qancinaysaa Laba qof oo wax transaction isdhex marinaya faa'iidada ku jirta meesha laga saaray. Anuguna bulshadii dhamayd baa cunaha la qabanaya baan ku leeyahay. Bal ku soco.
Walaal Ismaaciilow, markaad hadda ka hadlayso waa run. Lacagta horta wixii loo xidhay may ahayn taa ganacsatada. Shilinka Somaliland baa meesha ka dhex baxayay. Shilinka Somaliland maadaama meesha ka dhex baxay, xal loo arkay, solution loo arkay si shilinkii bulshadii u isticmaasho, doolarkii loo yareeyo, in doolarkii la xadido, doolarkii la qabtay. Tii markii doolarkii la xadiday, caqabad baa soo baxday oo noqotay. Horta sixir barku wax iska bedelay male. Sixir bararku dee adduunyadu la jaan qaaday. Somaliland waxaad moodaa sixir bararka ganacsatadu inay adduunyada kaleba kasii horeyso, laba tallaabo ka horeyso. Marka waxaa dhacay shilinkii qofshinka keliya lacagta doolarka loo xanibay waxa ahaydun shilinka Somaliland si loo isticmaalo. Hal mid markaan aniga fikradeeda ka hadlo, aragtideeda, mid way ku saxantahay dowladdii, oo midda ku saxantahay waxa weeyaan in suuqa madow meesha laga saaro, because suuqa madow mar kasta waa kan sixirka kor u qaada. Suuqa madow inuu meesha ka baxo oo qofkii suuqa madow marayay suuq caadiya maro, bangiyadii maro, way fiicantahay, way wanaagsan tahay, because qofka ganacsadihii markuu rabo lacagtiisu inay aamin u noqoto, waa inuu bangiyada ka sarrafto caadi. Dowladdiina faa'iiday ka helaysaa, cashuur bay ka helaysaa lacagtaa bangiyada dhex maraysa, oo dowladdii halkaa dhaqaala uga soo xaroonaya. Dadkii danyartahaana lacagtii ay wax ku dareeyeen markasta dulsaarkood baa meesha ka go'aasa, oo dadka danyarta markasta faa'iiday joogaan. Laakiin hal caqabad baa iman karta inay dhacdo, maadaama la fasaxay in shilinkii Somaliland meesha ka baxay, dadkeenu maadaama ay dad doolarka isticmaala yihiin, dadkii xagga kunka shilin yar ay ka isticmaalayaan, tobanka kan inay doolar ka isticmaalaan, $1 iyo $2 ka isticmaalayaan, nus doolar ka isticmaalaan baa macquula. Caqabadaasu mi nagu keeni karaa? Taas hadday soo noqotona, waxaan aaminsanahay in dhaqaalihii mataqaana sixir barkii kor usii kici doono.
Dee meesha ganacsataaba loo daneeye, anaaba kuleba iminka xaaladda ay xukuumadda soo celisay 7 sana lala dagaalamayay inay dib uu shilinkii Somaliland soo shaqeeyo. Marka iminka xukuumadda waxay leedahay marka waxay ka dhigan tahay
Waqti hore lala dagaalamay runta.
Horta su'aale, dadkan aa u doodaysaan waayo?
maalintaa dambe Iminka xukuumadda waxay leedahay annaga shacabka waxba nagamay gelin, laakiin ganacsatada markii hore faa'iidada waalidaa qaadanaysay ayuun baan u danaynayna.
Yow, inaad ogtiin Ismaaciil, inaad ogtahay mooyaane, maalmo dhaweyto cashuur baa la soo kordhiyey, cashuur bay dowladdu soo kordhisay, maaliyaddu, wasaaradda maaliyaddu soo kordhisay. Marka cashuurtii sida u dhaqan gashaa wadadan loo furay oo cashuurtii oo dhaqaajinaysa.
Horta idinku yaa u doodaysaa? Macidaan dowladda ahayn?
Shacabka.
Annaga shacabla, shacabka waxaa ku noolyahay. War shacabka waxaad u sheegtaa nin reerkooda xil laga qaadayo iyo ganacsade reerkooda liisan loo diiday. Shacabku waa kee markaad ka sheekanayso? Shacabka dowladda waxaa leeyahay saddex jibaara, halkii 1.5 ahayd 2.5 ka dhiga. Alla idin siiyey gurta, iyagu ha dhintaan, dawa la'aan ha layso, biyo la'aan ha disho, wado xuma ha disho, dhakhtar xuma ha disho. Idinku anigu dowladda waxaa leeyahay aad iyo aad baan idinga bogaadinayaa. Shaqaysta, Allah idinku astura, waxaa uruursanaysaan ka furta dadkan idin Ilaahay idin adeejiyey, ka adeegta. Dadkanaa u buuqaysaa shacab mayaga og bayna wax ku dhacayaan, dadkanaa u hadlaysaan. Nin reerkooda ah haddii imika shirkad yaroo dhuxusha iibso reerkoodaa la xidho, magaalada buuqa laga seexan maayo.
Ni waa run shacab raqaday adaa ku haystay, haddii internetka la xidho shacabku way hadli karaa, laakiin haddii arrimo kale la taabto haa.
Haddii guri toban Wararka internet lahayn, internetka de waa balwade, qaadkii internetka u hadlaan wax kale ka hadlaana kale. Waxaan leeyahay imika haddii guri 10 ciyaal
Shaaha u hadlaa, shaaha markuu qaaliyoobo ku soco.
Shaaha uma hadlaan.
Wallahi shaaha u hadlaa iyo koobka shaaha ma ogola in la kordhiyo.
Aad horta imika waxaad arkaysaa warshad nin leeyahoo la xidhay, magaalaba waa kacaysaa. Waxaad arkaysaa guri laygubay, shoor weliba ka yimi kambaniga, 10 ciyaalaa ku dhintay, cid hadal haysa arki maysid. Xafiis nin baa la xidha iyo nin baa xil laga qaaday, waa la wada duubay tifyada la taagay. Markan waxaan leeyahay Ilaahay waxaan idinka baryayaa qaar kaloo idinka shaqaysta, weliba kuwan waa qaar han yare, idinka laftigiina idinsoo dilaala. War macal shacabka laftigooda waxaynu u baahannahay human life kala laga xidhayaa. Waxaan ku leeyahay shacabka laftooda waxaan u baahannahay qaran adduunyada u dhoofino, adduunyada u dhoofino, shaqaalo ka dhigno iyo addoomo iyo wixii kale lagu qabsan karaa ee lagu qabsado. Sababtoo tahay dadkanu dad maaha, dadkan waa dad u nool bilaadan kale, waa dad doonaya inay sidaa u noolaadaan, noloshaa lowga ah ku jiraan, nin kale gaadhka ka hayaan, wuxuu cunayay, halkuu seexanaya, wuxuu xidhanaya, teetalka u kordhayay, shilinka soo gelaya gaadhka ka hayaan. Marka waxaan idin leeyahay shacab ma jiree, ha daalina, ha xeeqina.
Ana wareerinina qaar shacablaad moodaysa.
Wuxuuna yidhi gargaraacisteedii haddeen geedka didistiisa waynu la hadlaynaa dadka qaali.
War wuxuu gargaraacaa. Uqsum bilaahi dad badan uma dhinteen hadday moodayaan sidan. Waa dad liita dadkeenu waa dad aada u liita. Anigu hal midun baan idin odhanayaa oo keliya caawa. Middaa idin dul saaran. Idinkiiyo nasiibkeen. Sidaa uga gilgilataan, laakiin wallaahi middaa idin dul saaran.
Warhaadhe, bal soo dhawaada. Yaa hadlaya? Qofka hoos soo hadlaya waa kee? Almuudka ku jiro.
Qofkan ay kobra ugu qoran tahay qoslaya.
War kobro, bal ka soo bax muudka, bal yarkaadiinaada, bal ka soo bax muudka. Waa kii cayntami jiray miyaanu ahayn?
Hi.
Yaa?
Hi.
War yaa alla gal, maxaad garaacaysaa? War waali bayna soo gashay. Yaa Nalagu soo rawaxaynaada.
Waa noocma? Waa noocma?
Anaa tuuray, anaa tuuray, waa noocii argagixisada ahaa.
Haa.
Argagixisaya waa isku keen qarxin gaadheen, waynu sigana, caadi waynu u siganay.
War halkaasaan mid ku yaro noqonayaa ee xukuumaddu xilli xasaasiyay arrinkaa ay nagu furtay doolarka ay leedahay doolar baa wax lagu kala iibsanaya. Runtii dadka shacabka danu maaha arrinkaasi, siday doonaanba ha u difaacaan xukuumaddu, laakiin waxaan aaminsanayay waxyaabo badan oo dadku indhaha ka lalinayaan baa jira oo sharciga baalmarsan. Iminka matalan shirkad beri dhow tolo la aasaasay oo qoladan Telesom ay aasaastay ayaa waxaa loo furaa dadka Oromada ah. Dadka Oromadii sharci ma laha waddanka, iyagoo lugeynaya soo galaan, haddana saad baa loo furaa. Oo shirkaddii Solteka la odhan jiray, shirkaddu waxay samaystay meelo yaro substationayo hal qof ma fadhiisan
Sharci ma leh, sharci way leeyihiin way leeyihiin.
Oromadu sharci male, sharci male.
Yaad la shaqaysaa adigu?
Walaal Qolo muudgal lahaaye. Waa annaga waa factigan soo ogaanay, dadka Oromada qaar baa qaxoontiyo, kaar qaxoontiya la siiyaa qoladan hay'adu ay meesha ku hayaan, laakiin badankooga 90% sharci ma leh dadka Itoobiyaanka waddanka soo gala. Dadkaas markaa shaqooyin hoosey qabtaan, xitaa nambara ay ku dawarsadaan bay leeyihiin. De waa sharci jabin. Adduunka ma jirto qof aan sharci lahayn oo waddanka sharci darro kusoo galay oo haddana financigii dalka dhex maraya.
Sawta laygu yidhi Inadeerow, ha, sawta laygu yidhi xitaa kuwa dawarsada qaar waddanka joogo Sharcilaba.
Aan dhameeya. Oo miidiyuhu kama hadlo.
Ha Ismaaciilow, waxaa laygu yidhi dad baba
Miidiyuhu kama hadlaan. Lama sheego haddii laga hadlo qof ku socdo.
Meel Ismaaciil maqlay. Ha, Ismaaciilow, waxaa laygu yidhi dadka aad sheegayso dad waddanka jooga baaba ku shaqaysto, kaarhka intay u dhiibaan lacagta kusoo dawarsadaadna ka qaataba, saasaa laygu yidhi.
Qof maqlay. Caabiyo taasaaba dhaanto, qofkaasaaba haddii ay waxyaabo dhacaan damaanad qaad u noqonayo loo raaci karaa, laakiin kuwan iyagaa direct ugu furayaba dhalinyaray u badan yihiin, dad waaweyn ba u badan yihiin. Waxa ugu badana laga dan leeyahayna waxa weeye waa ganacsigooda. Amniga dalka lagama eegayo, dhibaatada keeni karaa lama eegayo, lacagaha xitaa dhex mari karaa oo dee ilan dad baaba isticmaali karo, dowladaha isticmaali karee oo sirdoonaa isticmaali kara lama eegayo khatarta ay leeyihiin. Keliya waxaa la eegayaa in ay shirkadani shaqayso un. Marka dalka waxaad moodaa qolooyinkan xoogaaga haystaa in sharciga ay ka sarreeyaan, wax walba loo samayn karo. Xaaladanna waxay gacanta ku haysaa, salka ku haysaa, waa xaalad ganacsi un oo dad baa dhaqaalahoodii hoos u dhacay markii Somaliland wax lagu kala iibsaday. Marka waxaa loo arkoon in dib loo soo celiyo, odaygana waa la hoos marinaya madaxweynaha, wax badan xogogaalka maaha. Laakiin duruufahan dhaqaale iman doona waxay iman doontaa in dadkan hay'adahan sirdoonka ee maanta waddanka khalkhalka ku haya ay uga faa'iidaystaan dhaqaalaha. Waa soo celiyey.
Haysaa, bal soo dhawow Injineer Cabdi ustaad, soo dhawow. Bal maxaad haysaa caalamkii iyo maxaa soo cusboonaaday? Waxaaba
Waa la fiican yahay.
Waxaaba layleeyahay qoladii aan xidhiidhka yeelanay 55 ilaa 15 jir waan soo daweynaynaa bay kuleeyihiin, free baanu siinaynaa caafimaade.
Warniyow, horta waxaad ogaataan, miyaad maqashaan? Waxbaa yara qaldani. Yaa raxmaan.
Si fiican, si fiican.
Caadi baa tahay, caadiga ku socda.
Haa, war Muuminna waan salaamaya, doctoorka walaalkay.
Anigu waan iska sii baxaya hadday meesha eji soo fuushan iyo ej anigu ma heshiin karee.
Niyow, h anigaa idin sheesiinaya aniga.
Ya. Maxaa inaga dhexeeyay, Muuminow?
Islaantii booca ma sidee shirtu ku moodayaaye. War taas mid kale ahayd in adeer. XTC ma garanaysaa?
Ha, waan islaamo badan baa TikToka ku eryada, malaa kuwii ugu khaldayaa.
Kuwii kugu qaldaya. War waan salaamay. Hortay anigu maanta waxaan akhriyay laba warbixin oo Somaliland quseeya, oo mid waxaa daabacay laba wargeys oo Israa'iil ka soo baxa. Wargeys koowaad waa The Jerusalem Post mid la yidhaahdo, midka kalena wuxuu ahaa baan u malaynaya I24-ka ayaa daabacay. Waxaa moodaa in Israa'iil hadda ay yani si toosa ay Turkiga u abbaarayso. Waxay sheegeen in Turkiga uu ka dhisayo madaafiic gantaalahan mataqaanaa jabaqda ka dheereeya meel laga tuuro, oo macnaha hadhow duqeyntooduna Israa'iil ay soo gaarayso, inuu Turkigu ka dhisayo mataqaanaa Soomaaliya inuu ka dhisayo, oo maaragtay uu saldhigii wixii dhan uu diyaarsaday. Marka Israa'iiliyiintuna marka ay yidhaahdeen waxaynu dareemaynaa khatar amni oo aad iyo aad u ballaaran baynu dareemaynaa. Wargeyskan marka labadan wargeys, weliba wargeyskan The Jerusalem Post la yidhaahdo, waa wargeys yacni marka la fiiriyo siyaasadda gobolka, marka la fiiriyo saameyntiisa le ma ahan wargeys iska yar ma ahan. Saddex shay bay markaa sheegeen. Kow, ila istiraatiijiyadda militariga marka la fiiriyo in arrintaasi ay Israa'iil aysan dan ugu jirin. Labo, Turkidu mataqaana inay doonayso inay amniga mataqaana gobolka ay khatar ku tahay. Saddexna waxay tusaysay waddamadan Yurubiyaanka ah in macnaha ay yani arrinkan ay ku baraarugaan oo ay yidhaahdeen saraakiisha matalan oo kale. Waxaan arkayay saraakiil badan oo Yurubiyaan ah oo markaa warkan lasoo saaray, dadkan la yidhaahdo military mataqaana analystiga dadka la yidhaahdo oo ka hadlaya oo leh arrintan waa arrin khatar leh oo dib u eegis u baahan. Mashruucanna waa mashruuc Turkigu keligii uu wato. Weliba waxaa leeyahay Vladimir Putin iyo maaragtay Ruushka ayaa qayb ka ah oo horumarinta madaafiicdan teknolojiyadeeda. Ma ahan teknolojiya macnaha ko keliya ay gacanta ku hayaan maaragtay Turkidu keligood ay gacanta ku hayaan, ee waxaa qayb ka ah shirkado mataqaanaa Marayka, shirkado mataqaanaa Ruushka ayaa qayb ka ah arrintaas. Marka waa arrin cabsideeda leh oo marka la fiiriyo xagga ah Maraykanku markaa ficilada noocaana waxbuu kaga falceliyey. Maalin dhawood waati aad arkayseen in shirkii lagaga hadlayey Jabuutiyaankuna ay naga caayeen. Markii Maraykanku ka hadlayay wuutuu yiri waxaa loo baahan yahay yani Xasan Sheekh iyo qabiilkiisu waxay u baahan yihiin buu yiri iyagu inay la dagaalamaan nimankan yaryar ilma Cabdilaahi. Weliba wuxuu yiri waa in sacrificeka ugu badan iyagu ay bixiyaan, macnaha af Carabiga tadxiya lagu dhahdaa, tadxiyada ugu badan waa inay iyagu bixiyaan, oo inagu markaan $1 bixino iyagu waa inay $90 bixiyaan waxaa meesha ku baxaya qarashka. Midowgii Afrikana isaguna waa shiray. Waxaa marka moodaa in diblomaasi ahaan Xasan Sheekh lagu yiri waa inaad Turkida meesha ka saartaa. Xasanna nin Turki saari karaya oo Turki meesha ka saari karaya maaha, sababtoo ah Turkidu baarlamaankana iyagaa haysta, intelligensiga ama military ha noqoto ama booliis ha noqoto ama meel kastoo Xasan joogana iyagaa haysta. Marka taasi suuragal ma ahan. Qolo waa yiri markaa Turkiga markaa iyo Israa'iil dagaalkoodii hadda waa cad yahay, si fiican buu cad yahay. Marka warbaahinta Soomaalida nin Gaylan Media la yidhahdo ayaa ugu yara dhow, ninkaasi runtii aad uga faallooday isaguna. Waxyaaba marka waxaa jirta hadda laga hadlayo yarka hadda Gaylan uu ka hadlay, dad badan oo Twitterka joogaan arkaya iyaguna ay ka hadleen oo Soomaali ah. Waxaa la doonaya in macno loo sameeyo tafsiir hadalka Xasan Sheekh. Laba khudbo oo isaga dambeysuu jeediyey, mid 26-ka Juun buu jeediyey, midna maalin dhoweed buu jeediyey oo uu reer Somaliland kula hadlayay. Marka dadku waxay leeyihiin ninkan wuxuu doonayaa reer Somaliland inuu khiyaameeyo, wuxuu isleeyahay nimankan khiyaamadu baa wax lagaga helaa. Marka Waxaa moodaa marka Xasan Sheekh in raggii heshiisyadii la galay dowladda Somaliland waqtigii 2012-kii, heshiiskii London, kii hawada, kii mataqaanaa iyo fiisahan hadda waxa keenay, ma heshiisyadii noocaasee Somaliland lagu khiyaanay, waxaa loo isticmaalay hadal qabow: walaalaan nahay, Soomaali baan nahay, ma kala maarano, imikaba iska mid baan nahay.
Soo lama Soo Injineer Cabdo, lama odhan karo dadkani waa la ammaanaa, dabeetana markaas iska seexdaan dhulka u dhacaan.
Boolisigu ciyaarayaba waa ammaanta de.
Haa, boolisiguna markaa waa ammaanta, ma garatay, ammaantii boolisiga ammaanta. Marka waxay leeyihiin hadda oo yarkan Geelan iyo waxay leeyihiin macnaha ma dhagraya oo Somaliland ninkan ma dhagraya mase waxa kaluu samaynaya? Marka waxaa moodaa markaa siyaasaddii dhammayd uu lahaa ee aragtida siyaasadda ku wajahan Somaliland waa bedelaynaa, aragtidaasi hadda tafsiirkeeda anaa idiin sheegaya, waa inuu Somaliland ammaano. Dagaalkii waa sidiisii, xabaddii waa sidiisii, meydkii la canshuuraya waa sidiisii, maaragtay dadkii la qalanaya markay Muqdisho tagaan lagu qalanaya waa sidoodii, sida yarkii Injineer Cabdinaasir Muuse Dahable, kulli waa sidoodii. Laakiin waa lagu ammaanaya. Intuu ku dilo wuxuu ku leeyahay nin wanaagsan baa tahay, maasha Allah, reer Shaqsaaq baa ka soo jeedaa, Soomaali adiga ugu gobsan, waanu ku dilayaa. Inantana iyagoo kufsanaya haddana waxay leeyihiin inan wanaagsan baa tahay, reer goba baa ka dhalatay leeyihiin. Marka siyaasadda Xasan Sheekh uu lahaa waan bedelaynaa waa siyaasadda noocaasa. Marka waxaa moodaa marka inay iyagii garteen oo yar Cabdi la yidhaahdo, Cabdi Aadan miya yarkan oo wuxuu ka shaqeeyaa Sahan Research buu ka shaqeeyaa, mise Cabdi Xirsi miya, wax noocaasa ayaa la yidhahdaa. Marka magaciibaa magaca iga yar, nin yar Kenyaana weeye. Ninkaa laftigiisu waa sida waa run. Hadda hablo reer Somaliland ma ogtiin in jeelasha Muqdisho ay ku xiran yihiin oo loo yaray laayihiin oo Muqdisho lagu xiran iminka ay ku xiran yihiin, soo ma ogidin? Oo qaar lacag iminka loo ururinayo leela jeelka waa laga soo saarayaa ee madax furashaha laga qaata sida magafo, soo sidaa ma ogidin? Inamaa xiran oo waxaa xiran mataqaanaa xitaa islaam weyn oo dee 50 jira baa xiran oo dee laleeyahay waa meeshii waa lagu xirtay. Dad waxaa jira iminka la xiray oo dhulkoodii intay doonteen berigii dee Afweyne dadkii meesha deganaa dhul ay lahaayeen bay doonteen, dhulkiibaa Xasan Sheekh la wareegay. Shahaadooyinkii ay Siyaad Barre uu siiyey, tii Aadan Cabdulle Cusmaaniyi meesha geeyeen, waxaan waxba kama jiraan baa lagu yiri, jeelkaa la dhigay, waxaana lagu qasbaya dhulkoodii qasab.
Hawiyuu ka diiday Xasan Sheekh tii Talyaanigaba qof Adan Cabdullax ka situu ka yeelaya.
Waxba kama yeelaya. Marka dadkaasaa xiran, waxaan u xiran yihiin in hantidooda lala wareego ilaa ay saxiixaan inay hantida shaqo ku lahayn, la sii dayn maayo. Marka dad noocaasoo saasaa xiran. Marka waxaa marka haray intaas wey. Marka ninkaasi sidaas wuu ku fashilmay. Innaga marka maxaa danta ugu badane hadda loo baahanya? Waxa weeye dagaalka Turkiga iyo dagaalkii Israa'iil bannaankuu taagan yahay, safkii baa lagu kala jiraa. Waana ogtihiin, anuu hadda kahor aniga idiin sheegayoo reerkii Garxajis, Allah barakeeye, dee aqoonsi bay keeneen, laakiin aniga idinku iri saddexda habrood mid baa la shukaansanayaa. Qaar baa iminka xodxodashadii ku jira oo telefoonkii bay jawaabeen. Marka telefoonkii bay jawaabeen oo waxay yidhaahdeen "Hallow, may maqashaa? Waan ku maqlaa baa timid." Marka waxa hal lays ilaaliyo, hal lays ilaaliyo, dalka hal la ilaaliyo. Rag badan baa telefoonadii ma garanaya, waa telefoon kale.
Telefoon xagee ka yimi?
Jabuuti baa dal weynay, Jabuuti dee magaalada Burco leh dal weyn.
Telefoonkii Ilaahay bay Telefoonkii Ilaahay bay garaaceen baa laga yaabaa.
Sheegay.
Ninkii yidhi muxuu telefoonka toos nooga qabo.
Annaga iminka miyaada Jineer Cabdi ogeyn koolashuba inaanayna soo gaadhin oo ay ninkii Netanyahu nagaga xayiran yihiin? Koolashana lasoo waco isaga ku xayiran yihiin.
Maya, adiga dad badan baan ogahay.
Waa isku xidhanna.
Adiga dad badan baan ogaa, laakiin telefoonno badan baa soo dhacay oo le Jabuuti aa lagu sheegay dal weyn.
Walaa waa la dhex fadhiyaa weligood baa iswacaa.
Marka howlo badan baa marka jira, hal la ilaaliyo marka insha Allah.
War waa howlaha badan waxa ka dadkan aad leedahay waa la xidhxidhay sanad baa sanad baa Maalin kasta.
Yow yaay tuuraya caawa niyo. Maxaa la dhacdhacaya?
Cidna kuma tuuraysa, khadkaa kaa xumaaday. Sanad baa maalin kasta wacayna, marna halkaa uga sheegayna, marna wacaynaan kulahayn iskaga soo baxa meesha, ka soo baxa, ka soo baxa. Way diideen maaha. Ar annagaa lagu tukado haraggiina maxaa naga galay? Marba qof hawiye ah oo macsaro soo marsado Dhalaalaya sida malowga ha idin joodo.
Maryana soo dhawaa ku salaamayna.
Bal macalimadii bay noo timee. Macalimadday soo dhowow, jooradii macalimadda.
Macalimaday waan ku salaamayaa.
Aad iyo aad baan kuu salaamay.
Wallaahi teetaladan waa haw.
Salaan sare in adeer soo dhowow.
Haddii la arkay imakaba anigoo meelaha faraha taagtaagaya yaan layla yaabin teetalkaa leh.
Waan idinka qaaday, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Caawa ma waxaad qaaday dhigaysaan dhaqaalihii iyo sicir bararka iyo maxaa la yidhahdaa dowladdan indhaha isku haysay sii liicday, maxaa waxaan ku yidhi dadkii masaakiinta
Maya, ictiraafka ka hadal dee la shacab dhaqaale loo sheegaa ma jire.
Naabal mud naga gal, maxaa kaamaana soo dhexgelin. Dhegeyso, annagu waxaan u aragnaa maxaa wadani
Horta raqad macalimaddu markay hadlaysa maxay uga qastaa horta? Yaa.
Dee waa adigu.
Waa ku xumayn, waa ku xumayn.
Maxay dhigtaa niyo? Maxay dhigtaa? Maxay dhigtaa macalimadda runta?
Oo, Waar maxaa idinka galay aniga raqa ma dhex geli karaysaan idinku taagnaatay.
Niyo Cadowgeedaa badan in adeer macalimadda waan ogaaday ka war. Dadku waa ku kacsanya markay hadasho.
Haya. Dhegeyso, waxa weeye anigu maxaa sicir bararkan iyo masaakiinta Ilaahay yaqaan iyo in masaakiinta maxaa isbaaro maxaa inay dhex dhigato xukuumaddan iyadoo u jebinaysa dadkii masaakiinta ee shacabka ahaa, maxaa la dhahdaa, kuwan ganacsadayaasha ee gafanayaasha.
Waar muna soo qabo dee. Muna 26 soo qabo.
Anu ganacsadayaal uguma yeero, laakiin gafanayaal baan ugu yeedhaa. Gafanayaashan waxaan kuri waddanka saa u nuugaya ee bararay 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 ee u baahan, ma garanaysaa, in meeshan ay ku dhegeen. Waar waxbana aqoonsi may keenin, iyaguna waxay aqoonsadeen meeshii la odhan lahaa Jerusalem.
Dadka ka xuman horumarkooda ee ku soco hawsha.
Maamuud naga gal, maamuud naga gal. Iyaguna waxay aqoonsadeen Jerusalem.
Anigu markaasaan kugu raacsanay aqoonsigu isagana soo doontay.
Iyaguna Jerusalem bay aqoonsadeen. Kuwan kalena maxaa waxay kugu yidhahdeen waan aqoonsanay. Aqoonsi la isweydaarsaday bay ahayd. Wax allaale wax halkaa ka soo kordhay ma ahayn isweydaarsigii. Haddaba ee odaygii markii su'aal laga weydiiyey
Macalimadda macalimadda reer
Adeerada waa kuwii ka baqi jiray.
ee ilaahay yaqaana waxay dadkan maxaa haya mar allaale markaan hadlo waxaan kuri dadkan ma garanayo, ma aamusi karayaan 2 seconds.
Mee aqoon-yahanadii Haa, aqoon-yahanadii diidayaan
Sidaasaan idinkugu sarreeya.
Waxbaan xasuusanay, waxbaan xasuusanaa.
moogtahay oo waxaan kuri waxa sharaxaysa waxa sharaxaysa bay doonayaan inay ka
Waxna xasuusanana markaan hadlayna imuusa iska xasuustaaxay dadkani hawdi billah. Marka waxa weeye anigu waxaan u arkayaa odayga marka su'aal la weydiiyey inuu qayliyo, markii waxaan ku yidhi maxaa yeen wax loo sheegayna su'aal la weydiiyeyna in dee waxaan arkayay odaya soo hanjabaya oo waxaan ku yidhi qaar buura ka soo dhaadhacay, qaar xabaalo ka soo yaa iyo godod iyo moojabxay meelay ku jireen ful ka soo yidhi. Kuwaan waxaan odhanaya maxay meelahoogii ha lagu celiyo. Taasi waa taa ka gudub. Tanay noqotay maxay dadka Muqdisho joogay lagu xirxiray. Ilma adeeryaalow, yaan been laysku sheegin. Dad waxaa jira darigii, ma garanaysaa, la aas-aasayey Sool iyo Sanaag. Dadkii halkaa laga guray ee abaartii lagu sameeyey wixii la odhan jiray dabadheer ee xasuuqa ahayd, dadkii halkaa laga guray la geeyey Jijimiye, Sablaale yaa iyo Xamar, maxaa yeele dagaaladii wixii markay dhaceen qaar badan baa soo Xamar soo degay. Dad baa markaa halkaa degan.
Injineer Injineer Cabdi baa ka mid ahay oo soo baxsa
Injineerka ka mid ah.
Inaadan u kaadin maraa waaxid miyow dadku hadal badanaa bloody hell.
oo soo baxsaday iyo Xamar iyo
Waxa aabi baa ka dambeeya ka war aduu hadli kari laad.
Calaa ay xaal waxaan uga jeedo waxa weeye dee miyaan idinka degnaa meesha waxay dadkan bilaa ixtiraamka yihiin. Dhegeysta, dadkii xagga maxaa yihiin meesha dabeeto yimid ee waxaan ku yidhi Burcaydiya maxaa yihiin Xamar yimid, waxa weeye runta ma doonaysaa? Welibana qofku haddii, ma garanaysaa, aanu isagu aanu deganayn ama qof reerkoodaasi aanu Somaliland gudaheega deganayn, way ku adag tahay inuu qofkaasi ama dadkaasi faamiliyo dhani inay maxaa yihiin intaasoo generationihi maalin qura inay iska soo wada dhaqaajiyaan. Meeshiina iska soo dhaqaaq maaha, waa micnaa u kaalay. Somaliland waxaynu ognahay sixir bararka, waxaynu ognahay maxaa yihiin dadka lahjada maxaa yihiin iyadoo ma garanaysa Xoogaa lagu cunsuriyeeyo. Dee kuwana waan arkaynaa, waa maxay halkan inala fadhiya oo maalin walba la yidhaahdo warka. Marka inaadeer, Ilaahay baa runta jecel, dadku ma soo wada guuri karayaan. Si kastoo maxaa ahayn ood ugu sheegtid, ma qofka intuu xaggaa teg, maxaa la dhahaa, Somaliland intuu ka tegay xaggaa tegey, dee kaasi waa soo laaban karaya, ilaan faamiligiisiiba meesha joogo. Isagu waxa weeye dee qof degaana, laakiin qofka halkaa deganaa intayoo generation way ku adkaanaysaa. Noloshuna maaha dee waxaan kuri sidan idinku dadkiinan caloosheedu la xisaabtamaya, waxaan kuri qurbaha iska jooge, Burciyo Hargeysa maxay guryaha uga dhisan yihiin, ma adeerkooda ma hooyadooda ma awowgooda u joogo, dee ma wada aha. Dadka qaar baa dadkoogii Somaliland u joogay la wada laayay, ya qaar baa firdhada, qaar baa dadkoogii maxay qurbahaas dee maaragtay firdhad ku yihiin. Marka waxa weeye nafta dee adigoo kale maaha, ha ka soo qaadin qofku inuu adiga kula mid yahay. Ummadda Ilaahay isku mid maaha. Marka waxaan leeyahay dadka xagga degan.